Qofna cuqubo ma rabo, qofna dulmi ma rabo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa saddex xoran ahay, wallaahi magaca Rabbi, nin caana oo dhalinyarada TikTok ka mida oo saaxiibanaha isoo wacay, wuxuu igu yidhi lacagan kuu hayaa dhiil ee arrintan ka geb ka dheh.
Waa gartay.
Wax sheeg uu yidhi, afkaada wax ka sheeg buu yidhi ee arrintan kor uga baxa. Ma jirtaa sabab uu AJ lacag ugu bixin kara laaluusha wax beena? Ma jirtaa? Okay, waxaa kaloo hayaa inuu saddex qofood, laba qofood TikTok ku jirta iyo qof aan ku jirin oo lacag siiye AJ oo yidhi difaaca, hala difaaco.
Sax.
Ha.
Waxaasoo dhan, Daahir, waa ay dhici karaan, laakiin ani waxaan kuu sheegayaa arrintani inay tahay wax uu Alla subxaana wa tacaala uu wato waafajinteeda iyo meesha ay wax marayaan. Laga soo bilaabo 2021-ka markii aan bilownay barnaamijkan inaan baahino ilaa iyo wixii ka dambeeyey, waxaan raadinaynay xalka arrintan, dhinac kastaan u marnay. Ina ugu dambeyntiina waxaa laga fursan waayey inaan ku imaano oo aan arinta aan kula socodsiino si aad adduunka aad ugu soo bandhigtid. Marka waxaasoo dhan anaga waxaan aaminsanahay, gaar ahaan ani oo Farxiyo ah, in wax uu Alla wato uu yahay, meeshii Ilaahay ugu talagalayna waa ay kusoo gabagaboomee, inuu xaqa ay leedahay Maama Faadumana waxaan rajeynaa.
Noo gudbiye, laakiin meelo kala toobigi nooga furan yihiin. Marka annaga laba gooraba DNA waa helaynaa. Horta muhiimadda ugu weyn ee waa in DNA la helaa. DNA marka laba nooc kala ah: ma DNA da dhiigga la iska qaadayo mise DNA da oo timaha iyo ku saabsan qofka dhididkiisa iyo candhuuftiisa iyo? Haddii taas taa waa easy, taa waa la helayaa. Waxa adag tii oo DNA du mataqaanaa oo tii dhiig iska qaadista, laakiin tan kalete simbolka la iska qaadayo way fududa, ama afka ha ahaato ama timihiisa ha ahaadaano ama dharkiisa ha ahaado ama dhididkiisa kale. Fanax aniga markaan dhegeysta codkiisa aan dhegeysta shalay, Fanax dhexdhexaad ma ahayn.
Absolutely. Fanax waa wiil walaal ah. Maalintii koowaad hadalkiisa waa uu fiicnaa. Waxa uu noo sharaxay kulankoodii Nairobi, is aragtiyadooda, derisnimadooda, situationkooda siduu ahaa. Marka dhowr su-aalood ayaan weydiiyey, maadaama markii ugu horeysay isbarasho dhexdeena uu ahaa. Su-aalahaasoo ka mid ahaa: maxaa information aad ka haysaa wiilkan iyo ciddii uu la noolaa? Wuxuu ii sheegay in ciddaasi uu la noolaan jiray, uu arki jiray, deris ay ahaayeen, dad aad isugu dhow, hooyada ay ku hadli jirtay lahjada mayga, ina xaalkiisa okay uu ahaa. Su-aalaan ku celiyey, waxaan ku dhahay: marka adiga ma xaqiijin kartaa 100% maamadani inay dhashay wiilkan? Markaasuu yidhi: ani ma xaqiijin karo, laakiin kaliya waxaan xaqiijin karaa in wiilkan hooyo ahaan ay ula noolaa, xaalkoodina anaga dhanna aan u qabnay inuu waalidkiisa uu ahaa, laakiin tuhunkan kala imaaday in la kala baxa way fiican tahay. Xaalka sidaasuu ahaa shalay, laakiin waxa uu u hadlayay qof dhinac u raran. Anagoo waxyaabaha aan ka caroonin waxaasaa ka mid ahaa, sababtoo ah wuxuu isku dayayay maamada fursad badan inuusan siinin, dhinacaas ay aad u hadlaan. Waxyaabaha uu dhahay waxaa ka mid ah DNA suuqa ay ku jirtaa, social media ay ku jirtaa, ma rabi waxaas inaan ka hadlo. Wixii wuxuu rabay dee af Soomaali un in oo nagula qancinayo in lagu soo koobo. Marka anagana waan u arki weynay inay dhexdhexaad tahay. Dhexdhexaad waxaa loo garanayaa in labada dhinacaad balance aad u ahaatid, in wixii Ilaahay kula ogyahay aad sheegtid, wixii aa u aragtid dadkaan inay iskugu soo dhaweyn karaana in uu gacan ka geysto, laakiin hal dhinac un in uu dusha uu u saaran yahay xoogaa way noo cuntami weysay. Dad badan oo dhinaciisa ka socdo maanta ila soo hadlayna waan u sheegay waxaas wadahadal inaysan ku soconaynin iyo ku qanac maamadii iyadaa idin leh wiilkan anaa dhalay. Hadday sidaas ay tahayba, hooyo Faadumaba waxay leedahay wiilkii anaa dhalay, idinkana ku qanca in maamadan hooyo Faadumo wiilkii ay dhashaa imaanayso. Marka ayagiiba way ku qanci waayeen wadahadalkeeni iyo soo jeedinteeni. Marka annagana sideen ugu qanacnaa hadalkooda keliya oo ah wiilkii annagaa dhalnay? Waa dareemi kaafi kala dheeri inay tahay labadaasi arrimood. Marka walaalkay Fanax waxaan ugu baaqi lahaa, dabcan waan rajeynaya inuu dhegeysanayo arrinta, maalintii koowaad sidii uu ku bilaabay oo Ilaahay la ogyahay haddii uu ku wadi doono, anaga waan soo dhaweyneynaa, laakiin wixii shalay dhacay marnaba raalli kama nihin, anoo ku hadlaya magaca familka. Xasan Farey.
Aniga arrinaan kuu sheega, Farxiyo niyo, arrintan waxyaabaha xaqiijinaya inay true story tahay sheekada maamadan oo habarta ah waxaa xaqiijinaya, ani Ilaah ka baqaa, mogta nin weynaan ahay, waxaa fiican ilmaan leeyahay.
Jiro marka laga soo gudbo dad kala duwan oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo na soo wacaya oo update ayagana na weydiinaya, marka wax kaloo cusub ma jiraan.
Okay.
Dhankiina?
Dhankeenna hawsha waa fiican tahay, wada hadallo badan noo furmay. Caawa horta Cabdicasriil oo la balansanaa wuu ka dhuumay, ma fahamta? Wuu gooyey. Xal asaa sheega, wuxuu dhaha birta Cabdicasriil lala fadhiisanayaa. Cabdicasriil waa soo gala live xilligii balanta ahayd, anigana waa soo diyaar garoobay, early aan soo kacay, howlii dhan soo dhammaystay, waa soo fadhiistay, early aan soo fadhiistay saan u dhegeysto waxa lagu wada hadlaaya tii. Marka ma aqaan afmaymay, macnaha waxyaabaha oo yaab kala waay, ma fahamta? Waxyaabaha yaab kala waay. Ya, marka waa intaas waxay cadeeb isku biicaynaysa ayna isla soo korin. Midda kale, okay, ninkaan fiiriya, wuxuu dhahay ninkaan isagu kala hadla, fiiriya Soomaali, ninkan AJ ah waxa uu sheegay oo been dhigta, fiiriya. Wuxuu dhahay anoo 14 jira yaa gabar reer Puntland i caawisay. 10 jir marka waa AJ Puntland ma jirin. Waa qodob koowaad. Waxaa la weydiiyey 14 jir markaa ahayd, wuxuu Maraykanaan joogay. Faraxna ha la weydiiyey marka 14 jir asoo ah AJ muu taarwalo u ahay, boostaalo u ahay oo taar kuga shaqaynaya. Sanadka ay wada joogaan AJ iyo Farax ay santa ma taqaannaa 2000 wada joogan yihiin, ma 14 jir u ahay? Asoo 14 jir ka hor ka yar buu tagay Maraykanka AJ. Fiiri baagsay marka la yidhi walad baan haystay, walad baan haystayo, anaa waladka haysta ayaan ambasaan fulo bas kala aan kor Maraykanka 14 jirada Maraykanka walad basay inta walad qaataanay kala bedeshaan. Macnaha waxaa weeye waa hadal moogtahay oo iska hor imaanaya moogta. Okay, the other question, intuu soo fadhiistaa hor culamo wuxuu ka hor yidhi waxaan diyaar u ahay inaan DNA qaado oo layga qaado oon qanciyo hooyada. Markii telefoonka la soo galay irka soo dumi, maxaa keenay? Balanta waxay bay ahayd inay aqbaleen ma taqaannaa DNA. Haddana maxaa isbedelay? Maxaa looga baqay DNA da? Aniga hadda nin weynaan ahay.
Wallaahi.
Anigoo meeshaan ku dhashay, dadkii aan la soo ciyaaray, waalidkey la yaqaano, qoyska soo jeeda caana, haddana haddii la yidhaahdo anaa dhalay, hooy haye, maku caafimaaday? Ha kaale hoo iqabo, iga qaada DNA di bas, ibalanso meeshaa rabto. Saa qofkan waa arkaa inuusan xumaan kala wadan, qof iska waayeel ah inuu yahay. Marka su'aal baa hadda qofa ay kicisay oo i wacday markaan kula sheekay. Su'aasha la weydiiyey waxay ahayd, waxaa la yidhi ma waxaa jira, laba su'aal baa la i weydiiyey oo mar kasta la igu soo laabata, ma waxaa jira wax cidda dhex maray oo ninkan oo hooyadii uga fogaan kara miyaa jira la weydiiyey su'aashaas. Xog ma hayso waxaas ku saabsan?
Maya, xog arrintaas ku saabsan ma helin. Ani qudheeda dad badanaa isoo weydiiyey, laakiin habar Faadumo waxay tiri maya, wax dhib haba yaraatee oo wiilkaas oo duurka uu la geli karo oo familka uga imaaday ma jirinay tiri.
Okay, arrinkaa la soo weydiiyey, maadaama inkastoo adiga hadama aad tahay, arrinkaa la soo weydiiyey, qabiilka Yantaarta ma qabiil ay isdagaashanaayeen oo raadsanaya jiri waagaas? Taasna waa igu soo laabata, mar kasta waa la weydiiyaa.
Okay. Sidaan waraysiga aan ku bixiyana waan ku sheegay xilligii oo dagaaladii oo aadka u weyn Soomaaliya ka socday in Yantaar waa la bartilmaameedsan jiray, sax, bartilmaameed gaar ah oo ka duwan in dadka kaloo raxweyntaha loo geysan jiray.
Sabab? Sabab?
In waxaa loo bartilmaameedsan jiray inay yihiin geri koombe ahaana loo dili jiray dad badan oo ehelkeena ah xitaa waa lagu dilay. Marka dad taargad ah oo ka duwan raxweynta inteeda kale ahaayeen.
Ha, saasa aniga maqlay. Aniga waxaa maqlay sida hadda aad iigu sheegayso yaan waagii Kismaayo aad joognaan maqlay oo dagaalada socdeen, haddana saasaan maqlay.
Waaba saas.
Ha, marka qofka Yantaarta isma sheegi jirin.
Isma sheegi jirin oo ah dabcan Daaroodku way isku sheegi jireen.
Macnaha ma jiro Yantaarana qofka xogay maadaama dagaalo soka socdeen, qofka Yantaarta adag isu dhex raaci jiray.
Marka duulaanka iyo qabiil qabiilka laisku leeji garaamkan 2021-dii ayaan waxaan kasii daynay Dalsan TV. Tan waagaasi baadigoobka wiilkan waan ku guda jirnay, meel kastaan u maray, dad badan oo asxaabta ah oo miidiyahan isticmaalo markhaatiya iiga yihiin in aan wiilkan aan ku guda jiray oo aan raadinayay. Markii oo 4-tii sano oo lasoo dhaafay, almost 4 sano waxba ma dhibno haddaysanba gaarinbo. Tani waagaasna culeysyo badan aan wajahayay oo dhinaca familka iiga imaanayay, in Daahir Calasow aan u imaanana danta nagu kaliftay arrintaana heerka ay maanta ay soo gaartay. Waxaan rumaysanahay Daahir la-aantiis inaysan suurtageli lahayn. Wax kastoo hadda noo qabsoomana Daahir madaxiisa iyo xana ayay noogu suurtagaleen oo Soomaali Maxamed arrintan ay gaartay. Dadka aflagaadeynaya oo wax ay ka og yihiin haba yaraatee meel ay wax kasoo bilowdeen iyo meesha ay wax marayaan waxba kala soconin oo maalin kasta dadka ku aflagaadeynaya social mediaha, Daahir ha noqoto, qaarkood xitaa anay ugu soo direen, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, dembi ayaad aruursanaysaan.